22. Qodobada wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah dalka Ukraine oo gubanaya gab ahaantiisba, gantaalaha ku hubanaya ilaa shal galab ilaa xalay. Madaxweynaha dowladda Ukraine oo aad cara ka muuqato ayaa saxaafadda la hadlay xalatoola goor dambe, wuxuuna sheegay in dalkiisa lagu soo duulay. Wuxuuna kaloo ka hadlay labadii gantaal ku dhacay Poland, dalka Poland. Wuxuu yidhi waa arrin daandaansi dagaal, waxaan ka codsanayaa arrinkan in dagaalka lasoo galo, NATO ay soo gasho. Ninkan waxaa lagu yaqaanaa in haba yaraatee wax waanwaana inuusan maaragtay wax tanaasul uusan lahayn. Yuhuudkan xukuma dalka Ukraine wuxuu kiciyey xalay xiisadda saxaafadda reer galbeedka ka daba qaatay labada gantaal oo ilaa hadda caddeyn aan loo helin meelay ka yimaadeen. Ayuu wuxuu leeyahay dagaal weyn arrinkan waa arrin loo dulqaadan kara maaha, xubnaha dowladaha NATO ka waa inay dagaalka galaan. Hase yeeshee daawadayaal, labadan gantaal oo habowga ahaa oo ku dhacay xuduudda Poland iyo udhexaysa Ukraine meel 9 kilomitir u jidha oo tuula ah oo beeraley ah ayaa laba qof ku dhinteen. Hase yeeshee wax caddeyna looma hayo. Dhinaca Polandintu waxay ku eedeynayaan dowladda Russia. Wasiirka difaaca dowladda Russia Sergey oo xalay asna saxaafadda la hadlay oo saxaafadda soo saaray wuxuu sheegay arrinkan inay tahay arrin dagaal daandaansiya, waxaana jiraan ayuu ku tilmaamay. Gantaaladaasna wuxuu sheegay inaysan ayaga dhinacooda aysan ka imaan. Daawadayaal, shalatoola magaalada Kiev ee caasimadda dalka Ukraine waxaa lagu garaacay gantaalo ka badan ilaa 50. Magaalada Lviv iyo Kharkiivna way dhowaan ka baxeen ciidamada dowladda Russiana, ayagana waxaa lagu garaacay gantaalo ka badan ilaa boqolaal. Arrinkii ayaa cirka isku shareeray iyo dagaal ka socday dalka Ukraine. Sarkaal sare u hadlay dowladda Mareykanka wasaaradda difaaca ahna ninka ku-xigeenka ah wasiirka gaashaandhigga dalkaas ayaa sheegay in arrinka ay sheegayaan Polandiintu labadan gantaal ay wax war aysan ka hayn, arrinkan ay baaran doonaan, wixii kasoo baxaana ay saxaafadda la wadaagi doonaan. Mar uu ku qabtay si shir jaraa'id ama war saxaafadeed wasaaradda difaaca dowladda Mareykanka ee Pentagon-ka loo yaqaano. Daawadayaal, warka wixii kasoo baxa iyo wararka ugu dambeeya xiisadda waa nala soo socodsiin doonaa. Laakiin madaxweynaha dowladda Mareykanka Joe Biden oo goor dhowta saxaafadda la hadla isagoo ku sugan dalka Indonesia wuxuu sheegay madaxweyne Joe Biden gantaaladan ay sheeganayaan Polandiyiintu inay kusoo dhaceen xalay toole, laba qofna ay ku dhinteen. Annaga warkaas waa maqalnay, wax caddeyna nooma hayno uu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi madaxweynaha dowladda Mareykanku labada gantaal waxaa soo riday buu yidhi Ukrainiyiinta, dhinacooda ayay ka yimaadeen. Warkii oo dhanna saas ayuu ku baaba'ayaa sida u muuqato, sababtoo ah madaxweynaha dowladda Mareykanka waa xubinta ugu weyn ee dowladaha xubnaha ka ah NATO, waana dowladda keliya ugu dhaqaalaha badan. Marka madax meel laga saro oo laga taabto ma laha. Madaxweynaha dowladda Mareykanka hadduu warkaas uu ka soo baxay, waxaan u maleynayaa warkii saxaafadda ay buunbuunayeen, saxaafadda Ingiriisku warkay buunbuunayeen iyo saxaafadaha kale reer galbeedka iyo midowga Yurub in halkaas hal bacaad lagu lisay ay ku noqdeen. Daawadayaal, wararka ka soo baxa arrinka Ukraine iyo gantaalada ku socday ilaa iyo xalay iyo gantaalada la sheegaya Poland inay ku dhaceen.